Subax kaloo aad u xanuun badan ayaa u waabariistay carruurta agoonta ah. Waxaa ifka ku faarujisay hooyadii 3da sano oo ahayd aabba iyo hooyo, oo maalintii toddobaad ah weli maskaxdooda ka guuxaysa qayladhaanta iyo taaha hooyadood oo dab qabadsiiyey manaxe ay maciin bidda hooyadood si carruurta ugu buuxiyo booska aabbannimo si ay u helaan koriimo dhammaystiran. Arxanlaawe Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ku soo gunaanada taraq iyo bansiin khilaaf ka dhashay lacag gaaraysa $12,000 oo akoonka Luul Cabdicasiis oo kala baxay kuna ciyaaray qamaarka 1xBet. Isqaqabsiga ka dhashay lacagtaas ayaa waxay gaartay aabbaha dhalay Luul. Habeenka uu nafta uu ku gubi doono maalinkeed ayaa waxaa gogol u dhigay aabbaha dhalay Luul si uu u xalliyo khilaafkooda oo noloshooda si caadi ay ku soo laabato Arxanlaawe Sayid Cali iyo Luul Cabdicasiis. Is-afgaradka labadood ayaa waxay sababtay inay si wadajira isku soo raacaan gurigooda. Saacadahaas xasiloonnida ay dareemaysa Luul iyo qorshaha gurcan ee arxanlaawaha ayaa ahaa mid kaaf iyo kala dheeri. Maskax dhac iyo dil ka guuxaysa ayay la gurya noqotay Luul. Markii habeenka uu gudcor noqday ayaa wuxuu ku bilaabay jirdil si uu uga qaato dahabka guriga u yaalla iyo moobilkeeda, kuna soo gabagabeeyey nolosheeda in uu dab qabadsiiyo, horena usii kaxaystay gaarigeeda raaxada. Luul Cabdicasiis waxaa u bilowday maalmaheeda xanuunka badnaa. Muddo 6 cisho ayay ku jirtay xaalad aan qalbiga qof damiir leh in uu maqla aan u wanaagsanayn. Maalinta shalay ahayd ayay geeriyootay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Albaqaa'u lilaah. Gabadhayda Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay.
Gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto, waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay.
Waa subaxnimo kale oo dareenka murugada ku haraysan qoyska. Meydka Luul waxauu ku jiraa qaboojiyaha lagu kaydiyo meydka. Ujeedka ayaa ah in reerka Luul ay u cuntami weysay inay godka ku ridaan gabadhooda, ayadoo aan weli gacanta lagu haynin arxanlaabaha nolosha ku dhibaateeyey. Balmaanka intaad kaashato, maxaa dibnaha qabtay booliska gobolka Banaadir oo muddo toddobaad ku suntan aan hal mar ka hadlin tacaddiga xajmigiisa intaas la eg yahay ee gelgelay kumanaanka kun qalbiyada dadka damiirka leh ee Soomaaliyeed? Aan ku ifiyo halka ay sirta ka quransan tahay. Arxanlaawe Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xigto dhowla ah taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo gabaad ka helay arxanlaawaha, sidaasna uu weli uga maqan yahay gacanta cadaaladda.
Gabadheen cadaalada u rabnaa. Wax ka ninkan si xurnimo magaalada ku maraa waa baxsade, way soo ogyihiin, waa baxsade, waa baxsade. Soomaali maahan ninka meesha jir, way ogyihiin. Dowlad waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad noo sameeyaan. Gabadheen xaq ay leedahay, xaquuqul insaanka yaa lagu tumanin. Gabadheena cadaaladay u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay gabadheen cadaalad hesho. Maanta afar isbitaalkee taalaa, wax noo imaaday male, wax ka hadlay male. Gabadheen nololii geeriya udhexeysa cad kara waa bislaaday.
Bal adiguba garo, muddo toddobaad ku suntan dhagaha reerka Luul Cabdicasiis xataa ma aysan maqlin ereyadii u caanbaxay laamaha amniga ee ahaa "Waa ku raad joognaa, uma dulqaadan doonno iyo waa soo qaban doonnaa." Inta damiirkoodu weli uu nool yahay, in aan si wada jir aan ugu wada istaagno Luul Cabdicasiis si ay cadaalad u hesho. Qayb ka noqo ee sii faafi muuqaalkan, u heli cadaaladda.